Waayeelka wakhtigii waa ka tegey, laakiin idinka uu idiin cusub yahay. Wakhtiga ka faa'iidaysta oo waxaa kaga faa'iidaystaan cilmi iyo cibaado, saasuu wakhtigu ku barakoobaa. Waxaa kaga faa'iidaysataan shaqo iyo waxqabad. Iska daaya tamarta iyo muruqyada cadilan ee ama kursi lala fadhiisanayo ama guri lala fadhiisanayo. Diinteennana kolkaad eegto wakhtiga qiime aad u weyn bay siisay. Ardayda jaamacaddoon shalay la joogay waxay idhahaan 2 bilood baanu fasaxnaay, maxaa qabataan baan ku idhaa, waxba bay idhaah. War waxaasi wax soconaya maahee, 2 bilood qof dhallinyaro ah oo aan diinna ka shaqaynayn, duuniyana ka shaqaynayn, tacliintiina ka fasax tahay, sidaas waxaan ku idhi waa fashal. Marka waxa lagama maarmaana mubarmaj, xayaata mubarmaj, nolol barnaamijaysan baynu u baahannahay. Wakhtigaasi waa hurdada, wakhtigaasi waa shaqada, wakhtigaasi waa waxbarashada, wakhtigaasi waa dacwadda. Inaad saa u qaybiso markaasuu wakhtigu macna kuu samaynaya, markaasaad istarastiga iyo qulubka iyo warwarka ka nasanaysa. Waxyaabaha lagu daweeyo cudurrada noocaasa waxaa ka mida inuu qofku shaqo samaysto. Markaa qofka faariqa ah, Cumar binu Khadaab ul buu ku dhufan jiray. Nin gurigiisa hor fadhiya ayuu idhi, maxaadoo shaqo ma haya buui. Ul buu ku dhuftoo wuxuu idhi, diintu ma taqaano qof faariq ahoon waxba qabanin, laa fii camali addunya walaa fii camali alaakhira. Taa waan ka digayaa. Wax labaadoon ka digayaa, haddaad dhallinyarada tihiin Yurubta la tegayo, ama ha la tahriibo ama ha la raaco diyaarad, arrintaa iska daaya. Waxa ugu badana Yugandha loogu soo ururo waxa laygu sheegay inay yihiin dhoofka. Lacagtaa ku dhoofaysana faraha badan, ama ku guursada ama guri ku dhista ama ku shaqaysta. Waxaa laygu yidhi beryahan dambe $30,000 baa lagu dhoofaa. Gaadhi dheeroo waaraada oo kuu soo saara bishii $2,000 ayay kuu goynaysaa lacagtaas, baabuurtan dhaadheere xamuulka ah. Marka waxaa laga yaabaa lacagtiina inay kugu soo noqoto 2 sano isaga oo faa'iidana aad hesho. Waa tusaale uun, mashaariic kala duwan baad gelin kartaa. Markaa waxaynu leenahay lacagta aad ku iibsanaysaan dhoofka iska daaya. Anuu marar badanoon tegey Yurub iyo North America, waxaani dadweynuhu waxay ku rayn lahaayeen in qofka fiise la siiyo oo uu soo eego bal meeshan uu jannada u haysto. Horta meeshanuu qofku jannada u haysto intoo fiise loo siiyo inuu isdhex taago, kadibna uu soo warwareego xabsigaa weyn. Markaa dee culimmada ka timaadda xaggaasi aad idinka waanin kari maayaanoo kuma dhiiranayaanoo waxaa ku odhanaysaan adiguba soo adiga jooga, intaasay khadyaan ka joogaa, laakiin annaga waa idinla joognaa ama waddankii baannu joognaa. Mararka qaarkoodan xaggaa taga waxay igu idhahdaan maad iskaba joogi, maxaan ku joogaa baan ku idhi, anaa kaa wanaagsane, anaa kaa duunyo roon oo kaa dakhli roone, halkayga kale aad wax dhaqatide. Markaa afka ka dhawri maynee, arrintaa u sii abaabulan tihiin. Waxaan ku talinayaa kharashka badanee lagu bixinayo noocuu doonaya ha ahaadee, ku maalgeliya waddanka oo ku shaqaysta, oo electronic kaga shaqaysta, oo baabuur kaga shaqaysta, oo beera kaga shaqaysta, oo caafimaad kaga shaqaysta, oo shaqooyin ku abuura. Taladaasina waa talada dhoofka oo xoog badan oo sii dureeraya oo qulqulaya oo dalka wax ka qaban lahaa oo xooggii dadka u soo kacaya ayaan arkayaa, oo qola wax baratay, qolana muruqyo leeyihiin. Markaa muruqyadaa dalka aan ku maalgelinno. Wax ka qofka bani aadamkaahina wuxuu u baahan yahay 4 arrimood oo isa saaran, 5 arrimood buu u baahan yahay si uu sacaado u helo. Inuu helo dalkiisii, dalka aad tegaysaa kaagii maaha. Inuu helo diintiisii, meeshaad tegaysa diintaa kaaga dhaawacmaysa. Ninkii wadaadkaa, nin wadaadaa la arkay isagoo roob helay oo kitaabkii ka qoyayoo nin reer miyaa ku yidhi kitaab galkiisii loo diiday sayax ilaahay baa baday, roobka allaa baday. Markaa diinta dalkeedii midaan ahayn haddaad la tagto way kaa daciifaysa. Duunyuu u baahan yahay qofku, duunyo xalaalahoo uu helo. Halkaa duunyo lagama soo dhaqayo. Dadka ka yimi weydiiya, markay waddanku soo noqdaan bay wax dhaqaan. Dad buu u baahan yahay inuu helo, dadkaaba kaaga aafoobayaba. Hooridana inay isfurtaan oo single mother iyadu noqoto, adiguna single father.
Ayaa iska dhacda, ciyaalkana kala luntaan. Marka taasina way iska adag tahay. Dowlad buu qofku u baahan yahay, dowladdaadiiba ma joogto. Nigar yaroo madoobo Afrikaana lagu yaqaanaa. Shantii arrimoodee qofku uu doonayu ku hamiyayay intiiba waa dhaawacmeen ama ma jiraan. Marka waan arkayaa inaydaan hadalkayga aad u xiisaynaynin, laakiin runi waa kamarays. Runta shayga la yidhaahdo way yar qadhaadhahay, laakiin waa kamarays. Taladaan idin siinayaa waxa weeyaan tamarta iyo wakhtiga iyo lacagta aa ku bixinaysaan ee kaga faa'iideeya dalkeennii, wax idinku filan waa idin heli. Waxaanaan idiin sheegayaa iimaanka qofka waxaa ka mid ah inuu rumeeyo wuxuu Ilaahay u qoray. Sidaad u rumaysantahay geeridaada waa inaad arsaaqadda u rumaysantay. Intaa Ilaahay uu kuu qoray kaagama kordhaysa haddaad Kanada ka degto, kuma yaraanaysa haddaad Soomaalida la joogto. Miyaad ku doodi karaysaa miya way kordhaysaa, way biiraysaa arsaaqadda? Ka odhanayo bal daliilkaaga keen, ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka arsaaqaddiisu waxay u daba ordaysaa sida malaggu u daba socdo u daba ordayo. Ittaquu llaaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka cabsadoo arsaaqad raadiska wanaajiya buu leeyahay. Marka kaana waan ka badrheedhayaayoo waan idinku adkaynayaa, inkastoo laga yaabo inaa maaragtay isa soo urursateen oo dad badani dhoofkii iyo tabaabushihiisii ku jiro oo la odhanayo taladaa wadaadku malaha inuu inoogu sii duceeyaabay ahayde, inuu inaga kala kiciyo ma ahayn. Markay yidhaahdaan dadku qofba halkaa tahriib lagu haystaa ama dhoofaya ama sidaasa, Ilaahay ha kuu fududeeya baan ku idhaha, inuu maaragtay halkan Allah ha kuu barakeeyo, qofka xaggaa kaa tegayna Allah ha kuu soo nabad celiyo. Mee sida kale u dhig buu ku leeyahay sheekh, inuu Ilaahay u sakhiro dhoofka. Marka taasina waa talada labaad. Talada saddexaadaan bixin lahaa waxa weeye barashada diinta. Qofka muslimka ah inuu diintiisa barto waa daruuri. Waxaa jira cilmiga qayb loo yaqaano fardul cayn, odaygu ku waajib yahay, islaantu ku waajib yahay, dhallinyaradana hadalkoodaba daa. Waa qaybta caqiidadu kaaga ansaxayso, cibaadadu kaaga ansaxayso, guurku kaaga ansaxayo, beecu kaaga ansaxayo, siyaasaddu kaaga ansaxayso. Waa cilmiga la ydhaha fardul caynka. Marka barashada diinta wakhti siiya, culimmada la tashada, imtixaana laydinka qaado, ogow markaa wixii munaasib kugu ah si aad u ogaato ee aad u baran lahayd. Arrinta afraadeen baraarujin lahaa waxa weeyaan khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Bal hadda waxaad isku daydaa in dadka aad wax ku biiriso. Bulshada waxa ugu fiican buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka ugu nafci badan. Markaa dadka halkaad culays ku noqon lahayd, culays dhaqaale ama culays siyaasadeed ama culays si uuna aad u noqon lahayd, waxaad isku daydaa dadka inaad adigu u noqoto kii caawin lahaa. Qof baad ku tari kartaa inaad la taliso oo idaarad ka caawiso oo maamul ka caawiso, aad arrin ku kordhiso. Arrinku wax sahlan maaha. Inaad dadka la taliya u noqoto iyo mustashaar iyo mid tilmaama wax weyn weeye. Qof baad ku tari kartaa awood iyo inaad dee wax u qabato oo aad la shaqayso, aad caawiso ummadda ha ahaada ama ehelkaaga ha ahaado ama dee goobahan cibaadada iyo maraakista ha ahaado. Qof baad ku dadka qayb baad ku tari kartaa adduun iyo xoolo aad ku caawiso haddaad waxayso. Qayb baad ku tari kartaa aqoon, aqoon diineed iyo mid maadiya, oo wixii Ilaahay uu ku baray, cilmigu waa ammaanaya, dadka kala sii gaadhsii oo wax ku kordhi. Sidaasaad ayaad ku barakoobaysa. Intaa waxa qodobka ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, waxaan la idiin sheegayo waxa waa cilmi. Cilmigaasina marka aad qaadato camal buu u baahan yahay. Haddii aad cilmigaa ku camal fali weydo, sayakuunu xujatan calayka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha xujuu kugu noqonayaa. Wixii waa laguu sheegay inuu xaaraan yahay baad ogaatay ama inuu waajib yahay baad ogaatay. Ka xaaraantaana ka fogow, ka waajibka ana fuli. Haddaad sidaa fulin weydo, caalimka sidiisaa lagu xisaabinaya aakhiro, oo waxaa lagu leeyahay masaladaa waad ogaatay, kumanaad dhaqmin, markaa waa laguu qabsanayaa. Marka cilmigan la idiin sheegaya culimmadu isku hawleen ee aad u soo diyaariyeen ee tabartiiyo tacabku gala kharashku ku baxay ee laydiin soo gudbiyey, weeleeya oo ku dhaqma oo dadka sii gaadhsiiya. Gebagabadu waxa weeyaan, ogaadana adduunkan inta aynu ku nool lahay, adduunkani maaha meeshii lagu raaxaysanayay, waa meeshii safarka lagu marayay. Halka lagu raaxaysanayaa waa jannada. Deegaankeenna rasmiga ay dhallinyaroy aad ma ii maqlaysaa? Halkani ama Meel waddamada dibadda tag ama halkaaga joogaad ku dhalatayoo goobtani waa goobtii transitka. Qofku marka uu safarka ku jiro ee diyaaradaha uu kala beddelaya ama tareennada, hadduu idhahdo waan raaxaysanayaa, busto dheer baan dhiganayaa ka war, oo mafsuud baan noqonayaa oo halkanaa dee halkan ku raaxaysanayaa, cid waliba waxay leedahay maya, iska gashanow dharkaaga adag, boorsadaadana iska sido, iminka safarkii baad ku jirtaa, goodhow markaad degto magaaladaad ku socoto ayaad raaxaysan doontaabuu qof waliba ku leeyahy. Iminka safar baad ku jirta. Qofku markuu safarka ku jiro dharka iska miskiinka ah buu gashadaa iyo kabaha adag oo kuwa quruxda badan isku dhisaya dee ma gashado, transit buu ku jiraa. Hadhow halka uu ku nasanayaabuu alaabtaa quruxda badan u dhigtaa. Halka aynu ku nasanayna Allah inoo aqbalo waa jannada, jannada weeye. Halkanna waxaad u fahamtaa goobtii transitka iyo safarka inay tahay laga sii sahay qaadanaya ee xoogaa jeebka lagu rito laga sii qaadanaya. Sawirka adduunyada saa u faham. Wax kasta oo aad hesho adduunyada raaxa la bido, rafaad baa ka dambeeya. Haddaad iminka aad u luloonaysood seexato, seexashadaa weligaa miyaad wadaysaa? Seexashada ma ku daalaysaa mise kuma daalaysa? Haddaad iminka 10 saacadood huruddo, haddaad 20 huruddo, marka dambe iqaaday baad odhanaysa waan burburae, soo maaha? Haddii aad iminka cunnada aad ugu gaajoonayso tilaa cunnadan ku raaxaysanaya, maxaa ku xigaya? Inaad dibirtaa dhinac u dhacdo, marka dambe inaad xamaam daydaydo, soo maaha? Lacag baa aad loo raadinaya. Qofku markuu lacagtiisu sii badataba lowrkiisunbaa sii bata. Waa qofka ugu raaxaya, waa qofka ugu warwar badan, waa qofka ugu tacab badan, waa qofka ugu ilaalin badan. Waxaa laga yaabaa inuu 12 saacadood waxba cuni waayo siduu xisaabteeda u ilaalinayo, siduu kolba u naxayo laleeyahy intaasaa khasaare noqota, intaasaa lagaa xaday. Wax wal oo lagu raaxaystaba bal dib u eeg, rafaad baa ku xiga. Marka taana waxaan idin leeyahay hanweynaanta ama culuwul himma, himmada sare waxa ay ku jirtaa in qofku higsigiisu uu noqdo inuu Ilaahay kula kulmo jannada subxaanahu wa tacaala. Halkaa Ilaahay uu awliyadiisa odhanayo waxa aad leedihiin inaan idinka raalli noqdoonan weliga idinku cadhoonin. Ilaahayna jannadu awliyadiisa ku arkayaa. Wuxuu leeyahay waxaad leedihiin inaa caafimaad qabtaan oo aydaan bukoonin, inaad daa'yaraataan oo weligiin aydaan gaboobin, inaad noolaataan oo weligiin aydaan dhimanin, inaad barwaaqaysnataan oo wax balaayo aydaan arag. Marka hankeennu halkaa ha gaadhsiisnaadoo safarkana aan iska sii soconno, xoogaaga sahayda aanaan qaadanno. Dardaarankaygu shantaa qodob oo taa u dambaysaa ay ugu sii muhiimsantahay aakhira in loo sahay qaato. Ila Ilaahay waa kan yidhi watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, wax la sahay qaatana Alla kacabsi baa u fiican. Macnaheedu sahay la sheegayaaba waxay arrintaasi daliilu tahay safar. Sahay goormaa la sheegaa? Marka safarka lagu jiraa la sheegaa. Marka talooyinkaa guud ayuunbaa raacin lahaa dhallinyaradana si gaara, si calafkiinna iyo cimrigiinna iyo cududiinna iyo caafimaadkiinuba idinku wanaagsanaada. Calaykum bilcifa, dhowrsoonaanta ogaada, dhowrsoonaanta ogaada, sinada ka dhowrsoonaada, faaxishada ka dhowrsoonaada, xaaraanta ka dhowrsoonaada, xubnihiinna dhowra. Markaasuu Ilaahayna kuu barakaynayaa markaad ilaaliso wax walba. Dadkii saalixiintaa mid ka mid ah ayaa indhihiisa iyo ilkihiisa iyo xubnihiisu isagoo 80 jira ayay qof dhallinyaraa u egaayeen, oo indhihiisu way fiiqan yihiinoo waa fiican yihiin, ilkihiisuna waa qawi, hadalkiisu waa qawi, maqalkiisu waa qawi. Markaasaa la yidhi sidii qof dhallinyaro ah baad u egtay. Markaasaa wuxuu yidhi xafidnaaha siqaaran fa xafidaha Allaahu kibaaran. Xubnahan waxaannu ilaalinay annagoo yaryar baannu xaaraanta ka ilaalinay, markaannu weynaanayna Ilaahay baa noo ilaaliyey. Waynu isla fahmnay soo maaha? Ilaa lix ama toddobadaa dardaaran ee degdega ah baan kelmaddayda ku soo koobayaa, iyo inaynu dee isu soo ducayno oo dad walaalo ah oo isku tiirsan aynu noqonno.